Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay, kuna soo dhowaada war wixii habeennimadani caawa aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka oo idinka iman doona istuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii eebba ogolaadana, waxaa warka idiin soo tabin doona anigoo ah Saciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dad gaadhaya 20 ruux ayaa waxay ku dhinteen qarax lala eegtay gaadhi ay saarnaayeen dad shacab ah oo u socday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxeexay muddo kordhintii 2da sano ahayd ee ay u sameeyeen Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo ay isa soo tarayaan walaaca laga muujinayo muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha caalamkuna waxa ay si wada jira walaac uga muujiyeen muddo kordhinta Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Somalilandna waxa ay dhankeeda walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigani ka jirta Soomaaliya. Waxay tilmaamtay in xaaladdani ay sababi karto dagaallo sokeeye oo ka dhaca Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xilliga ka bixitaanka ee ugu dambeeya ee ciidamadiisu ay ka soo baxayaan waddanka Afghanistan. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa madax dhaqmeedka Somaliland, islamarkaasina ku geeriyooday dalka Turkiga. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin qodobada caawa warka ugu doorka roola. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.